Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, maqal iyo muuqal iga taqaaniin. Waa idiin salaamaa dhammaantiin, si kal ilaa baan idiin salaamaya. Inta ku xiran YouTube channelkayga Farxiyo Soomaali Official, waa idiin salaamayaa. Ilaaha idiin sharfo, ma fahanteen? I love you, waa idin jeclahay. Hadday habeenkuu tahay habeenka ku wacnaado, maalin hadday kuu tahay maalinta ku wacnaato, wax kasta ay kuu tahay ha kuu wacnaato. Haddaa murugaysan tahay hadda adiga i daawanaya, Ilaahay murugta ha kaa siibo. Haddaa faraxsan tahay, farxadda Allah kuu siyaadiyo. Haddaa oolaad haysatay, Ilaahay oolaad saalixa, mu'min mukhlis Allah kaaga dhigo. Haddaadan oolaad haysan, Ilaaha ku siiyo oolaad saalixiin ah, mu'miniin ah. Inta Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed oo muslimiin ah, makaan kasta ay joogaan, Ilaahay farxad iyo nabad ha ugu waaga ha uu beri oraxda uu dhacdo, waqtigana ha ugu soo dhamaado, yani ilaa ka dhimanaan ka wadaa. Insha Allahu tacaala hooyooyinka ilmahooda cadow gacanta ku hayaan ay ka mid tahay walaasheen Faadumo Buraanbur, Ilaahay ubadkooda ha u soo celiyo. Walaasheen Faadumo Buraanbur, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa ilmaheeda inay si degdeg oo ay ku heshaan. Sidii aniga iiga farxisay Ilaahay ha ugu farxiya ayadana insha Allah. Dhammaantiin waa idiin salaamayaa. Ilaahay idin sharfo. Waa gabadhiini, aad baan idiin jeclahay, waan idiin jeclahay ilaa ixad. Jecelka aan idiin qabo mala soo koobi karo, mala soo koobi karo, ma aha wax la soo koobi karo, la xisaabi karo. Waa idiin jeclahay, waayo maanta heerka isoo gaarsiiseen waa ku faraxsanahay. Meesha isoo gaarsiiseen mujaadiino idinka yaa yaan ka helay dadkee. Aad baan idiin jeclahay. Ilaahay idin sharfo dhammaantiin, waa idiin jeclahay. Barnaamijkaan bilaabi rabaani marka barnaamijkaas oo ka hadli doono aan weligeeba ku haminaya in aan ka hadlo, weligeeba aan ku haminaya in aan ka hadlo. Maxay tahay? Waxaan furi rabaa barnaamij qoyska burburay ubadka, qoyska burburay ubadka ay dhaleen. Waayo gurigan furooba ka dhacay, furooba ka dhacay gurigan, furooba ka dhacay, waa lasfuri. Halis furo ceeb ma ahee, dembina ma aha. Waayo dembi hadduu yahay furow, Ilaahi subxaana watacaala ma soo dejin lahayn. Waayo furow saddex dalaaq inay tahay aayadda ku taalo. Been maa lasku sheegaa? Saddex dalaaq inay tahay baa aayadda ku taalo, Ilaah baa soo dejiyey. Wax annaga aan ka hadli karno ma jirto. Laakiin furow kasta maxaa la daba dhigi? Sabab. Sababtii ama ha noqdo aabbaha ma ha noqdo hooyo. Qoyskaas wuu burburay, burbur ku sheeg bis waa zamow dhahay. Uwadaa meesha ka dhex dhashay. Ubadkaas maxaa caqabad ma aragtay ii sheeg ay kala kulmi karaan? Maxay tahay caqabadahaas oo malaayiin nuuc u kala baxa baan rabaa in aan ku falaqayo halkan. Ubaxa dalka mustaqbalka hadda kadib soo socdo iyo kuwan yaryaroo hadda jiro in la ilaaliyo qalbiyadooda iyo xaaladaha ay la kulmayaan markay weynaadaan iyo markay korayaan, marxaladaha ay la koraan baan rabaa inaan bilaabo taxana iyadoo ah. Waayo khibradan uu leeyahay qofka marka dhakhtar yaa wuxuu kusoo takhasusay unbo dadku ku daweeyaa. Haddaad tahay cudurada guud waaba tahaybo, yacni wax kas sheequl kulli waaye. Haddaadan ahayn waxaa dhakhtar indho keliyaa tahay, ama technology waxaa tahay haweenka, cudurka haweenka, ama waxaa tahay cudurka ciyaalka saqiirada, ilmaha yaryar. Micnaha ilmaha yaryar dhakhtar gooni ay leeyihiin iyo dadka waaweyn dhakhtarkooda. Adi ay dhakhtar, dhakhtarka maqaarka, dhakhtarka qof kasta dhakhtar soo maahan. Ani khibradan uu leeyahay noloshaas ha fiirinina, Farxiye ahaantee ha fiirinina, yaraantee. Maskaxdan waxaa ka buuxdo waxyaalo badan badan badan.
Marka waxaan rabaa ina aniga dadkaygii aan ka dhashay shanta Soomaaliyeed aan usoo gudbiyo dhibka ka imaan karo qoyskaas burburi, ilmahaas maxay la kulmaayaan. Absolute horta ma laga yaaba wax farxad la dhahayo ma jirayso, anaa ku haayo mid farxad la dhahayo way jiraysaa. Markii la kala tago hal dhinac bay farxad ku jiraysaa, cunuga uu ku farxsanaanaya. Halkaas dhinac maxay tahay? Waa cunuga hooyadiis in ay haysato, markaas wuu faraxsanaanayaa. Aabbihii ha baxa, hooyaad haysato, cunugaas farxaddiisa kaamile noqone, in yar bisaa ka dhinaanayo. Laakiin haddaa hooyi aabbo isku waayo aaday u xanuun badan tahay, masana aabbo oo haysto hooyo oo waayo aad bay u xanuun badan tahay. Idana farxaddaas kaamil ma noqonayso, mana noqonayso, mana la sheegin akiid. Waayo hooyo cid lamid ah mase booska ay ummi ee hooyo leedahay cid gali karta malahan. 100 hooyo haddii lagu keeno adi aan ku dhalin oo saas ay ku wadwadaan, hooyadaa adi ku dhashay qof adiga booskeeda ku gali kara malahan. Absolute ma laga yaabo, mustaxiil taas maya, ma dhicin, taas ma dhicin, mana dhacayso. Waayo hooyo saddex darajay leedahay: ummi, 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 bacdeena lagu dhahay aabbo, haluu leeyahay aabbo. Hooyana afar ay leedahay. Isku mar maa la noqonaa? Isku mid maa la noqonaa? Isku darajo miyaa? Maya. Maxaa loo dhahay? Hooyo shiirkeeda anaa weyn, anigaa weyn, habartee hoosteeda inaan ku jiraan jecel. Hadda anoo weyn oo hooye ahoo ilmaha dhadhalay, habartee wallaahi inaan ka maarmin, hooyaday macaan ma ka maarmi weli, hoosteeda inaan ku jiraan jecelaha abaar iyo aan. Wallaahi been ma idiin sheegaayo. Hooyo, hooyo macaan yaa la siistaa? Cid la siista ma lahan. Aniga waa intaasoo ilmo badan aniga aan badbaadiyaa qalbiyadooda, waa intaasoo ubad badan aan badbaadiyaa qalbiyadooda. Weligay qof ka hadlayna ma arkin arrimaha qoyska burburay, qoyska burburay, arrimaha qoyska burburay baa rabaa taxane inaan uga hadlaa. Aniga waxaa rabaa wax badan inaan ka hadlaa, waxaa rabaa dad badan inaan wareysi kasoo qaadaa, waxaa rabaa wax badan inaan idiin soo gudbiyaa. Aana keligay ahayn, dadaan hadli karin baa jiro. Waxaan rabaa codkooda iyo soodkooda iyo hadaladooda iyo inaan idiin soo gudbiyo. Arrintaas baan rabaa inaan bilaabo. Waxaan rabaa inaad garab igu siisiin, waayo haddaad leedahay damiir hooyo xaaladeeda, micnaha aad damiir leedahay oo hooyo waxay tahay aad og tahay, haddana ubadka aad u naxariisanaysa, aad ilmo badan adiga aad lifeka aan ka hadlaayo, barnaamijka aan ka hadlaayo, haddaad like saartid intaasoo qof ay arkaan, masana aad share garaysid oo dadkas ay kuwaana qaataan hadallada aan soo jeedin doono iyo taxanaha aan ka hadli doono, ajira adig kugu socdo, waad ku qeyraysaa, waayo waxaad badbaadinaysaa. Furuu horta anaga ma celi karno, hayaa lasfurino, maxaa lasku furaa ma dhaheeno, kulli shay min cindi rabbi. Furuu horta Ilaah baa wato, waayo waa matag ku qabanayo furuuga, anaga ma ka hadli karna, waayo hooyadaan furaa cunug kale, nin kale arooso, cuniga ka dhex qaylinoy. Waxaas cuniga bashar Ilaahay soo qalqawayo, Ilaahay ifka keenoy waayo, oo Maxamed iyo Farxiyi loo bixinoy, gabar wiil dhalaysa maalin wax ma la celi karo. Wuxuu Ilaahay wato cid celi karta malahan. Bas iska dadaal le lagu leeyahay, bas dadaal le bas maahina, wax la celi karo malaha furuo. Sida malaga aadan u celi karin waqtigaaga, saacadaada saacad lagugu dareenin, lagaagana reebeynin, afuriinkana saacad hal daqiiqa ninka haddii waqti ceeshkiina usoo kala dhammaada iyo gogashiina way kala dhammaanaysiin adeer. Taas horta ceeb ma aha, laakiin waxaa ceeb ah inaa ubadka ilmihii hooyooyinka lagu dayaco. Waxaa ceeb iyo cadaab ah inaa hooyo kaligeed ilmaha la dhadhacdo. Waxaa haddana dhib weyn ah hooyo ilmaheeda haysata ina xoog looga qaado ee ooyso. Intaasoo dhan baan ka hadli doonaa. Ragga Soomaaliyeedna waxaa moodaabo inaa iyaga dhan 80% la dhahay, 80, 20-na nadiif ah. 20-kiina waa idin salaama, Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahayna ha idiin soo badiyo. Waxaa fiicnaan lahayd xataa 50% inaa noqotiin, yacni qayb iyo qayb xataa yaa saas aa noqotiin. Laakiin marba hadday raggii xumaay ee bateen, Inta yareed ee wanaagsanaat oo wanaagsaneed ee yaraatay, wallaahi waxaad moodaaba inay masiibada iyo annaga dhibka nagu socdo dhan inay tahay dunuubta hooyooyinka iyo ciyaalka yaryar laga galaayo oo maalin kasta laga oysiinayo. Waayo cunug hooyadiis aad ka qaaday, adi birin wax makuu qabanaayo, waxba makuu taraayo. Akiid anaa ku hayo, hooyo cunugeeda xoog uga qaaday wax makuu taraayo. Cunug ah hooyadiis aad ku tiri isii ama iidhig, haddaad diididne aniga maku soo salaamaya cunugaas, adeer xataa muu ihi jidka jabi ah ku dhahday, waxba makuu taraayo, hataa kuu sheegaya. Marka Ilaahay ha laga cabsado, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaasaan bilaabi rabaa. Commenti kusoo reeb barnaamijkaas inaan ma aragta ii sheeg si dhaqsi aan ku bilaabo iyo inaan dib idiiga dhigo, xoogaa waxyaala kale idiin soo geliyo ya ama deg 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 inaan idigu bilaabo, insha Allahu tacaala. Animadaan idiin sheegay, hal midaa idiin sheegaya, adiga i daawanaysid, waxaan idiin sheegay mataqaanaa arrinta arrimaha qoyska burburi aan ka hadli rabo. Intaa lagu soo dhejinaa xitaa ma la joojinaa, cidna ma kala tashanaani, mafahanti? Cidna kalama tashanaayo. Barnaamijkaas naga dhaaf, ha ka sheekeynin camal. Soomaaliya la dhahaa dadka qaarkood isku soo qoraa laga jira, iska dhaaf waxaas, ha kasoo hadlin. Waa kasoo hadlaa, waa kasoo hadlaa, taas waan ka hadlaa insha Allahu tacaala. Aad baa idiin jeclahay, waa idiin sharfay, waa idiin jeclahay dhammaantiin. Laakiin barnaamijka soo noo bilaabanaya insha Allah, waqtigana anaa idiin soo sheegi doono oo idiin bilaaban rabo. Saxano waama kana kan uba ka bilowday hadda livekan, videoga naftirkiisa aan idin duubay oo ka yahaybo. Kan labaadna part two wuu kusoo xigsanaya insha Allah ilaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadlan hadda ku cusubtay subscribe, like, comment, intaba waxaa inoo taray. Videogana meel badan ha gaaro. Kan ku xiga baa si fiican wax looga hadli doonaa. Tan waa daahfurka bis inaa barnaamijkaas aan ka hadli doono, ya barnaamijka aan ka hadli doono waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Aad baa idin jeclahay, Ilaah idin sharfo.